Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeen ama nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC. Waa subaxnimo Arbaco ah oo 10 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobka si gaar ah aan ugu eegi rabo qormadan sida gaarka ah waxa uu noqon doonaa sida awoodda shacabka loogu muujiyey magaalada Muqdisho looguna soo dhoweeyey si halyeynimo ah ciyaaryahanka garsooraha kubadda cagta ee u gudbay FIFA ee markaasi laga celiyey gudaha dalkan Maraykanka, Cumar Cartan, kaasi oo laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ilaa iyo garoonka Stadium Muqdisho ee kubadda cagta ay isugu yimaadeen halkaasi kumanaan iyo kumanaan dad ah si ay markaasi uga qayb galaan soo dhoweyntiisa. Hooyooyin ayaa ka mid ahaa, odayaal ayaa ka mid ahaa iyo sidoo kaleeto qaybaha dadweynaha si ay u muujiyaan in wiilkaasi lagu faquuqay baasaboorka Soomaaliga ama soomaalinimadiisa ay u muujiyaan inay ugu soo dhoweeyaan dhulkiisa hooyo. Haddaba dadkii ka qayb galay maanta ee joogay waxaa ka mid ahaa walaalkay Cabdiraxiin Maxamed oo Kismaayo loo yaqaano, ciyaal Kismaayo horey ahaa, islamarkaasina aan ciyaal xaafadeed soo wada ahaan jirnay, markaasina dhinaca kaleeta ah dhalinyarada xagga isboortiga tabiya TV-ga la yiraahdo Stan TV ee magaalada Muqdisho. Bal ugu horreyntii soo dhawow Cabdiraxiin, waxaad iiga warantaa sida soo dhoweynta Cartan ay uga dhacday magaalada Muqdisho. Haddaad ii sharaxdo ugu horreyntii garoonka waxaad ku aragteen ilaa iyo Stadium Muqdisho.
Dabcan ciyaal Kismaayo is wareysanaya, adna Maraykankii oo laga soo celiyey wiilkeena waa joogtaa. Dabcan Soomaalida Maraykanka iyagana waxaa laga rabaa markooda inay taageero muujiyaan, inaysan raalli ka ahayn waxa wiilka ku dhacay. Dabcan markii Cumar laga soo celiyey garoonka Miami, wuxuu kow waqtigii hore wuxuu ka dhoofay garoon ku yaala waddanka Kenya, kadibna Istanbul, sidaas Istanbul ilaa Miami u safray. Waxay noqotay kadib in Miami marka laga soo celiyey Istanbul uu kusoo laabto. Istanbul ay ka bilaabatay Cumar soo dhaweyntiisa iyo kaalinta kala duwan ee dadkii ka kacay arrintii lagu soo celiyey Maraykanka ahayd in wafdi ka socda FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Turkiga uu taageero ku helay ayuu kusoo dhaweeyey Istanbul markii diyaaradda lagu soo celiyey. Sidoo kale Soomaali badan iyo safaarad oo markii dambe kusoo biirtay oo ka mid yahay agaasimaha Dalsan Gesey iyo guddoomiyihii hore ee amniga gobolka Banaadir Cali, dhalinyaro ay ka mid yihiin ayaa qayb ka ahaa Soomaali kacday iyaga Istanbul joogay ilaa xalay uu kasoo dhoofay garoonka Istanbul. Saaka Muqdisho marka uu soo degay ayay ahayd saameynta ugu weyn marka uu dalkiisa kusoo dhaabtay sidii loo soo dhaweeyey. Calanka jamhuuriyadda ayaa la huwiyey marka uu garoonka kasoo degay. Dhalinyaro badan ayaa usoo baxday oo is dhihi karo intii kari kartay. Maanta Muqdisho waxay u ahayd maalin shaqo Arbaco ah iyo sidoo kale maalin waxbarasho. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa haddana loo soo baxay. Mas-uuliyiinta ciyaaraha ugu sarreeya oo ka mid yahay wasiirka ciyaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaano, gudoomiyaha ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha garsoorayaasha. Marka wax weyn ayay ahayd, waxaana aada loo dhowreeyay Cumar markii waddankiisa hore lagu soo dhaweeyey, calankiisa la huwiyey, loo soo banbaxay. Hadallada uu jeedin doono dabcanna labada hay-adood uu ka tirsan yahay, FIFA oo tan caalamiga ah iyo tan Afrika ee CAF, si weyn ugu mahad celiyey iyo dadkii Soomaaliyeed ee soo dhaweeyey. Intaas kuma ekaan, marka uu garoonka kasoo baxayna si toos ah waxaa loogu gudbiyey madaxtooyada dalka. Ugu horeyn xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay, kadibna madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaabilay. Maalin nasasho maysan u haynin sida dhalinyaro badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed aysan maalin nasiino ugu haynin qoraxda u taagnaayeen. Galabtana waxay ahayd in lagu soo dhaweeyey garoonka Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka, oo kumanaan dhalinyaro oo saa sheegtayba bilowgii hadalkaaga, waayeel iyo da'yar lehba ay soo dhaweeyeen. Warbaahinta caalamiga iyo midda gudaha oo annaga qayb ah ka ahayn ayaa qoraxda u taagnaa maanta oo dhan. Horyaalka Soomaaliyana waxay ahayd maalin ciyaar u dhexeysa kooxaha Heegan iyo kooxda Tikadaha ay ciyaarayeen, kulmisayna in soo dhaweyntan Cumar loo sameeyay. Marka fanaaniin Soomaaliyeed ee qayb ka ahaa oo suugaan Cumar loogu talagalay soo dhaweyntiisa iyo suugaan kala guwaabay ahayd. Cumar marka garoonka u yimid dhinac ka dhinac ayuu taageeradiisa salaamay, calanka Soomaaliyeed ayuu kor u ruxay. Marka soo dhaweyn waxay ahayd dabcan haliyey waddankiisa lagu soo dhaweynayo, nin dhalinyaro ah, karti badan, dadaal badan sameeyey. Waddanka waa taqaanaa, dee lagama sheekeynayo duruufihii qof walba dhalinyaro Soomaaliyeed uu kusoo koray, dagaaladii, wax bartay, iskuul galay, kubad bilaabay inuu ciyaaro, kadib bilaabay inuu garsoor ka barto, ilaa ay sidaas FIFA ay doorato. Laakiin waddan kamid ah wadamada martigelinaya oo Maraykanka ah u diiday waddankiisa inuu galo. Laakiin Cumar Maraykanka waddankiisa u diiday, laakiin waddankii uu matalayay ha iska tabardarnaado, tabar meel ha geyso, laakiin wuxuu tusay ama la tusay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, wiil Afrikaan ah, wiil hay-adda FIFA u diiwaan gashan, garsoore shaqadiisa aamin lagu yahay, laakiin waddan kamid a wadamada martigelinaya uu u diiday waddankiisa inuu galo. Cumar si kastoo loo soo dhaweyn lahaa waa loo soo dhaweeyey. Soomaalida ciyaaraha waxay ku fahmi karaan, la dhihi karaa, Cabdi Bile Cabdi maalintii oo tartanka orodada kusoo guuleystay sideetameeyadii, Cumar oo lasoo celiyey sidaas ayaa loo muujiyey inuusan guuldareysanin, waddankiisa weli uu u yahay wiil guuleystay.
Waa gartay, Cabdiraxiin, markaad fiirisid garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo wasiiro ay uga hortageen oo dadkii shacabka ay uga hortageen oo maaragtay si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi, Cumar ma ka hadlay? Hadalladiisi maxaa ka mid ahaa oo meesha uu ka sheegay intii uu joogay garoonka?
Cumar markii oo hadal jeedintiisa uu qaatay, dabcan wuxuu marka hore u mahad celiyey markii Maraykanka laga soo celiyey kadib in hay-adda kubadda cagta uu ku tirsan yahay ee FIFA iyo CAF sida dadaalada ay ku bixiyeen ayuu ka mahad celiyey. Sidoo kale wuxuu ka mahad celiyey dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad iyo dadka caalamka oo dhan ee ka daqmaday in kiiskan isagoo qabsaday ayuu u mahad celiyey. Laakiin ereyga ugu weynaa uu ka jeediyey waxay ahayd Cumar: "Soomaaliya ayaa nahay, Soomaaliya ayaan matalaya, hadday xumaato iyo hadday fiicnaataba." Marka waxaad dareemaysaa Cumar inkastoo uunan rajadiisii ahayd in maalin un koobka adduunka uu garsoore uusan mid noqon doonta maanta mid dhammaata, laakiin uu ballan qaaday 4 sano kadib koobka adduunka ee soo socda mid kasii shaqayn doona in sida u garsoori lahaa shaqadiisa uu sii wadan doono, tababaradiisa uu sii geli doono. Laakiin hadalka muhiimka ah ee ku sheegi kara waxay ahayd inuu mar walba Soomaaliya uu matalo diyaar u yahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay samaataba.
Waa hagaag, Cabdiraxiin, sidaas aad arkaysidba Cumar wuu soo laabtay, magaalada Muqdisho yimid. Maanta maalin daal ayay u ahayd maalmihii lasoo dhaafoo dhan. Qof diyaarad intaasoo saacadood isagoo saarnaa haddana dib ayadii loogu celiyay, haddana aan seexan, meel buu tago xaaladiisi ee qaraxday. Wakaaladaha wararka iyo idaacadaha adduunka oo dhan meel aan looga hadlayn male, luuqad walba oo ay warbaahinta ku baxayso asaga ayaa lagu soo qaatay. Arrintani maxay uga dhigan tahay dhalinyarada maaragtay ciyaaryahanada ah, dhalinyarada asaga ku dayanayay oo macnaha uu u ahaa muuqaalka ama uu u ahaa xataa haddii dhinaca kaleeto loo dhigo qof ay ku daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogaan dhiirigeliye ayuu u ahaa. Maxay uga dhigan tahay arrintan? Say u arkaan?
Cumar inuu yahay wiil dhalinyaro ah Soomaaliya oo dagaalo ka socdaan ku koray, wax ku bartay waxbarashadiisa maadiga ilaa heerka jaamacadeed, sidoo kale bilaabay barashada xirfadan kubadda cagta garsoorideeda, kadib dadaal galay, la imtixaamay, kasoo baxay Soomaaliya oo garsoorkeeda gaaray heer garsoorayaasha loogu aaminsan yahay tartamada Afrika oo dhan heerkeeda kala duwan, ilaa iyo taariikhda ugu dambeysa Champions League Africa ayuu laba jeer isku xigta kama dambeystiisa dhexdhexaadiyey. Sidoo kale wuxuu dhexdhexaadiyey tartanka qaramada qaaradda Africa. Wuxuu ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan Africa 2025. Isagoo garsoor Afrika ah ayaa loo doortay imtixaanaadkii tababaradii uu maray in garsoorayaasha Afrika ee FIFA matalaysa uu ku guuleysto, kadibna loo FIFA ciyaaraheeda koobka adduunka 2026 Maraykan, Mexico iyo Canada uu garsooro. Intaasoo dhan Cumar in waddanka Maraykanka laga soo reebay oo keliya ayaa noqotay saameynta aan wanaagsaneyn, laakiin dadaal uu shakhsi sameeyo cid walba oo ku daynaysay waa uu wadankiisa boqol boqol. Aan ognahay meesha ay ka joogto caalamka, dowladdiisa aanan wada helin, shacabkiisa Soomaaliyeed wax walba oo kaga baahnaa aanan wada helin ayuu taariikhdaasi sameeyey. Laakiin shakhsiyan dadaalka qof laga rabay 100% waa uu sameeyey. Laakiin hadda in waddanka Maraykanka waddankeena ma soo gelaysid keliya ayaa ahayd dhibaatada Cumar uu wajahay, laakiin shakhsiyan qof dadaal uu samayn karo waa uu sameeyey. Laakiin in uu ciyaar koob adduun u garsooro wax ugu weyn oo rayada uu lahaa ayay ahayd. Rayadaas way burburtay dabcan, laakiin rajada ah weli inuu ku taagan yahay jidkiisa taasi weli isagana waa caddeeyey. Dadkana waa mid ay ku taageereen ahayd commitmentigiisa, dadaalkiisa, niyadiisa sarreysa, kalsoonidiisa, nin aan niyad jabin arrintan ku dhacday. Marka taasaa keenaysa weli in uu yahay dhalinyartii waddadiisa soo haysay mid ay sii hayn karaan. Cumar maanta ma dhihin wax walba meeshaan ay ku dhamaadeen. Hadalkiisu wuxuu ahaa: koob adduunka ee soo socda ayaa inoo ballan ah, waan ballan qaadaya. Siduu u dhihi jiray adduunka hadda inaa gaaraan rabaa, waa uu gaaray, laakiin Maraykanka u diiday inuu waddankiisa galo. Cumar mar walbaba himiladiisa waa mid sarreysa. Galabtan waa isla joognay ilaa garoonka uu kasoo baxo, gaarigiisa isla soo raacnay, xitaa inuu istaagay ayuu gaariga ka digaya dhalinyarada Soomaalida jidka u taagan ayuu mar walbaba Dhahay waa mahadsantihiin. Marka waxaa umalaysaa isaga xataa daalka iyo dhibaatada inaysan laga dareemeynin. Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Jambion oo kamid ah dhalinyarada sida weyn caasimadda iyo Soomaalida u taqaano soo dhaweynihiisa. Marka waxaa umalaysaa Cumar inuu gaarigii ka degay, xushmada u hayo, xitaa inuusan daal ka dareemin, uu qof walba u mahad celinayo. Marka su-aashaadii hadda rajadiisa Maraykanka noo diidi keliya dhihi karaa, laakiin rajada ma dhiman, Sahray.
Waaya, waa garta.
Wadankiina loo diiday keliya inuu soo galo.
Hadduu haliyey noqday oo adduunkii oo dhan laga bartay oo maaragtay si fiican caalamka waxaa ka hadlaya hogaamiyaasha Canada oo le noo imo, waxaa ka hadlaya sidoo kaleeto Ireland, UK, macnaha wadamo badan oo Yurub ah, meelo badan, Maraykankuun ma ogiye.
Dunida oo dhan horta in dunida ay hadal hayso, dabcan dadaalkiisa iyo qof muhiim ah inuu ahaa ayaa dareemaysaa, laakiin niyadjab weyn weeyaan inuusan lagu arkeynin garsoore Soomaaliyeed oo koobka adduunka dhexdhexaadinaya. Waa waxaan dhammaantiin noo wanaagsanin Soomaali inay isxisaabiso. Waxa maanta wiilkeena waa eersaday inaysan dib dambe u dhicin isdhihi karaa. Waxa ka dhalanaya ah in la saxo in qof kasta oo Soomaaliyeed Cumar maanta dhibaatada ku dhacday kadib Cumar inaysan qof kale ku dhicin waayaan su-aasha meesha taal.
Waa sidaas aad sheegtay, dowladda Soomaaliya way soo dhaweysay inkastoysan ka hadlin ilaa iyo haatan. Safaaradda halkan ku taalla ee Maraykanka kamaysa hadlin Soomaaliya ugu taallo. Wasiirka sportska wuu u yimid, laakiinse si rasmiya ugamaysa hadlin. Dowladda xubnaha uu la kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la kulmay, ra-iisul wasaaraha ayuu la kulmay, horey wuxuu ula hadlay khadka xiriirka telefoonka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaba cid ka soo saartay may jirto, inkastoo siyaasiyiin fara badan oo xataa kuwa Maraykanka ee xisbiga Republicaanka aanan ahayn oo Hillary Clinton xataa ay ka mid tahay, xogayihii horeete Maraykanka, haweeneyda u dhexday madaxweynihii horeete Bill Clinton ahayd, musharax madaxweyne, siyaasiyad aad u weyn ah dalkan Maraykanka ayaa ka hadashay. Xubno waxaa ka hadlay Kongareeska ah. Adduunkii oo dhan ayaa baalkii lasoo rogaba warbaahinta si weyn uga hadlaya. Cabdiraxiin, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya si gaara waraysigeenan dabcan waxa uu ku saabsan yahay soo noqodkiisa iyo sida loo soo dhaweeyey halyeynimada leh Cumar Cartan, laakiinse waxaan kaleeto jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta eedeymo loo jeedinaya FIFA oo ku aadan in ciyaaryahanadii ay keentay Senegal, xataa ciyaaryahanadii ka imaaday Uzbekistan, meelo kala gedisan, yar Ciraaqi ah dabcan haddaanan qaldaneen.
Kabtanka xulka Ciraaqa ka mid ahaa dadka garoonka dhibaatada kala kulmay.
Waa kaasa. Iyo sidoo kaleeto xataa xulkii dhammaa ee dalka Iiraan oo wadankan Mexico ku sugan oo ciyaaraha xataa markay ciyaarayaan iyagana soo gelaya halkan haddana noqonayo, cadibaad fara badan ayaa la dareemay. Bal iiga waran arrintan sida ay u saameysay Maraykanka isbeddelka maamulka madaxweyne Donald Trump ciyaaraha adduunka iyo cadibaadda soo gaaraysa xulalka kala gedisan ee qaramada uga soo qaybgalaya ciyaaraha adduunka halkan ka dhacaya.
Sahray, dadka qaar waa indheer garad oo dhacdooyinka dhacaya ayaa laga yaabaa inay ku go'aan gaaraan systematicallyna. Dee adduunyada xeerar caalami ayaa ka jira. Midda ah Maraykanka in uu xidiga Soomaaliyeed ee garsooraha Cumar Cartan loo diiday inuu galo, Iiraan ciyaartooydeeda deegaan inay ku noqdaan loo diiday, kabtankii Ciraaq 12 saacadood lagu haystay garoonka, ciyaartooyda xulka Senegal baaritaano oo si dabcan qof laga shakin karo meesha ugu dambeysay ah ayaa loola dhaqmay. Sidoo kale xulka Belgiumka ayaa kamid ah dadkii lasoo bandhigay muuqaaladooda ee sida baan loola dhaqmaayo. Uzbekistan ayaa kamid ah ciyaartooydooda. Sidoo kale waxaana macalin u ah kabtankii hore ee xulka Talyaaniga 2006dii koobka adduunka ku guuleystay, difaac lagu magacaabo Cannavaro. Dadka sida baaritaanada adag la mariyay ay qaybkeed. Marka taas waxay ku dhexeysaa wadanka Maraykanka ayaa siyaasadii dhexgeliyey arrimo qaar ee caalamiga ahaa sida isboortiga ka reebanaa. Maraykanka siyaasad ahaan iyo wax walba dalalka isku hayeen waxay ahayd in muhiimadda la saaro tartankan waa tartan caalami ah, hay-adda FIFA ayaa qabanaysa, laakiin wadanka Maraykanka waa martigeliyey, Mexico waa martigeliyey, Canada waa martigeliyey. Laakiin FIFA su-aasha ayada usoo laabto ee su-aasha dhaliisha loo jeedinayo FIFA Maraykanka inuu sanadkan martigeliye yahay, dhibaatooyinka uu u geystay martida FIFA ee ciyaarahan ka qayb galaysa ayaa ah waxa dowladda Maraykanka ay si gaar ah loogu eedeynayo. Laakiin FIFA arrinta laga rabo ah in viisayaashooda ay helaan, casuumaadooda ay helaan, waddankan ay imaadaan si fair ah, securitygooda, goobaha ay degayaan, garoomada ay ku tababaranayaan iyo ilaa ay ciyaarayaan, taageerayaashu xaq u leeyihiin inay viisa helaan, waddan imaadaan Maraykanka iyo Mexico iyo Canada ay xululkooda taageeraan. FIFA intaas oo dhan u xil saaran tahay. Laakiin hal xeer oo waxaa jira ah, FIFA ma faragashan karto Maraykanka Zahro inuu waddankeeda imaado iyo inuu u diido.
Xeerarkooda kama mid ah in socdaalka iyo immigrationka ma faragashan karaan ee dalka martigeliyaha ah, laakiin boog weyn, ceeb weyn ay ku noqotay FIFA tartan ay iyadoo qabanayso dadkii ka qaybgelayay waddanka lagu martigelinaya inuu diido ama dadka qaar la reebo, la mamnuuco, dadka qaarkood viisaha lagu dhibo, wax aan caadi ahayn ciyaaraha ka reeban lagu sameeyo. Ceebta ee FIFA dul hoganaysa taas ayaa ah, laakiin go'aamada qaar sida ay FIFA iyadaba baahisay ma faragashan karto siyaasadda socdaalka ee wadamada martida loo yahay, ma faragashan karto. Ceeb weyn ayay ku tahay in tartankii adduunyada ugu weynaa FIFA marti ka tahay raadi hay-adda marti qabanaysa ciyaarahan ay la kulmaan ka qaybgalayaashii fadeexad weyn oo weyn, kun jeer weyn ay FIFA ku noqotay, sumcaddeedana waxbay inay u dhimi kartaa FIFA. Tartankan qaar koobkii adduunka ee aan ugu wanaagsanayn habka loo martigelinayo marka la fiiriyo, marka ceeb ayay FIFA arrinkani dhexda ka joojisay.
Waxaa kaloo la sheegayaa in madaxda FIFA xataa sida ay u arkaan qaarkood Donald Trump oo ay u weyneynayaan ay tahay in ma aragtay mararka qaarkood markii la fiiriyo aysan hadalba ku celin karin ama say rabaan.
Abaalmarinta nabadda ee FIFA bixiso ayaa weliba Trump la guddoonsiiyey markii oo ku suurtagelin midii adduunka ay Nobel helin. Marka xitaa FIFA abaalmarinta ay bixisay ee nabadda ay Trump guddoonsiiyeen. Marka waxaa dhihi karaa aad ugu weyn horta FIFA arrintan hay-addii ugu weyneyd ee ciyaarahan qabanqaabinaysa ay tahay dareen Maraykankana dabcan ceeb weyn ayay arrintan dhexda ka joojisay oo ah in siyaasad iyo arrimaha ciyaaraha ee Maraykanka loo imaanayo inay isdhex galeen. Waa laba dhacdo oo weyn Maraykanka iyo FIFA ceeb dhexda ka joojisay. Aaraade Sahray.
Waa hagaag. Markaad fiirisid dhalinyarada yaryar ee Soomaaliya joogta ama guud ahaanba geyga Soomaalida meel walbay doontaba ha noqotee, aragtida ay ka qaateen maxaa lagu tilmaami karaa Cumar Cartan iyo sida ay uga jawaabeen oo ay ugu soo baxeen magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha ilaa iyo Stadium Muqdisho?
Garoonka intii tagi kartay waa ay tageen, inkastoo garoonka qof kasta uusan haleeli karin, laakiin meesha qof walba intuu kii gaari soo raaca, kii xaafadahaas Tawfiiq iyo Warta Nabadda iyo ka dhow soo lugeeya garoonka imaada, kii bajaaj raaca, kii mooto dhugdhug soo raacaba, horta waxay ahayd meesha qof walba imaan karay garoonka Stadium Muqdisho. Dhalinyartu waa ay yimaadeen, si weyn ay soo baxeen, wiilal iyo gabdho, da'yar duqowba leh ayaa garoonka wada yimid, calamada ruxaya, sawirada Cartan luxaya, calanka Jamhuuriyadda luxaya, calamadii kaloo hay-adaha uu ka tirsanaa ee CAF iyo FIFA iyagana ruxaya ayaa garoonka yimid, si weyn ay usoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah fariimaha hay-adaha warbaahinta caalamka ay ka qoreen socdaalka laga joojiyey Cumar, sida ay dadka u sheergareeyeen, faallooyinka ugu bixinayeen, aragtiyaha ugu dhiibanayeen, aaladaha kala duwan dhalinyarada isticmaalaan sida TikToka, sawirada iyo muuqaalada Cumar ay si weyn u baahinayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintooda si weyn ayay u qaateen, 100% ayaa is dhihi karaa. Iyaga iyo hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed is haysta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba mobilkiisa haysta, ama fariinta waa uu sheergareeyey, ama comment ayuu qoray, amaba isaga ayaa qoraal sameeyey, isaga ayaa muuqaal sameeyey, ama ugu yaraan sawirka Cumar ayuu qofka soo dhigay. Marka taas ayaa keentay in warbaahinada caalamka oo dhanna ay wada gaaraan, dhalinyarta Soomaaliyeedna dal iyo dibad meel walba ay joogaan fariinta waa ay geeyeen. Intii imaan kartayna garoonka way timaaday, goobjoog ayaan ahaa, waan arkay isagana. Dabcan inta uu dareen Soomaaliyeed qof loo mahad celin karana dabcan waa uu mahad celiyey. Marka dhalinyarta si weyn uga Sahray Asra waa madaxa xiriirka ee wasaaradda ee ciyaaraha oo maanta si aad noola shaqeynaysa. Marka garoonka inaan galno xataa safaa u galaynay, marka wax badanaa keenaysay mashquulkeena shaqada oo maanta aad u badnaa, qofka ugu badnaa ee warbaahinta la xiriireynina Nasrakiin Xaashi oo wariyihii hore ciyaaraha iyo dad. Marka dhowr jeer afkayga saas usoo dafaya Sahraay. Marka maalin weyn oo shaqeynayd. Marka dhalinyarada Soomaaliya is dhihi kara arrintan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muxaafidka iyo mucaaridka leh maanta arrinta Cumar ku dhacday iyo dhalinyarada Soomaaliyeed warbaahinta kala duwan baraha bulshada isticmaalaya ee garoonka imaada fariin waxay direen oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo jeedaan, isbeddel ay rabaan. Wax Cumar maanta ku dhaceen qof walba sida Soomaalida tiraahdo ah madax soo xiro, haddii saaxiibka loo xiro adna way kugu soo socotaayo kale, inay baraarug jiro, dhalinyarada soo jeedaan. Awood amaba maanta tamar ay wax ku bedelaan ma laha, laakiin dee mararka qaar waan soo jeednaa xataa waxa ay dadka go'aanada xukunka leh jooga, go'aan qaadashada jooga, qoraasta jooga, inay maanta madax u yihiin dhalinyaro soo jeeda. Maalinteeda ha gaaraan, maalin ay go'aan yeelan doonaan. Laakiin fariin waxaa la muujiyey ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyeen baasaboorkooda inuu noqdo mid Sareeya, dowladnimadu ay noqoto mid adag, caalamka aan laga hor istaagin. Marka waxaan dhihi karaa waxa ugu weynaa ee dhalinyarta ay kaga jawaabeen waxay ahayd inay soo jeedaan, dowladdooda baaq u direen. Marka taasaa is dhihi karaa fariimihii ugu weynta laga ahayd.
Waan xasuustaa si fiican dhalinyarada xilligii adkaa ee aan koraynay iyo maaragtay, xataa iyadoo aysan jirin garoomo casriya oo hadda sida hadda loo ciyaaray si ka bedelan ay ahayd, bugleydii dhalinyarada bacaha iyo ay isku xirxirayeen iyo maxaan ku irahdaa waxyaabaha qashinka ay ku ciyaari jireen, maanta way ka duwan tahay. Dad fara badani ama warbaahinta inteeda badan waxay eegayaan in Soomaaliya, maaragtay, oo waddan dhowr iyo 30 sano burbursan ah, maanta ninkaas uu kasoo baxay. Marka ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo sportska Soomaaliya heerka ay hadda tahay, nin dhalinyaraa tahay kusoo koray dabcan qubtiya qacdi inta aan xasuusto, maxay kula tahay in aad ku fasiri karto heerka ciyaaraha iyo ciyaartooyda Soomaalida ee xulka dalalka Afrika u gudbi kara ama caalamka intiisa kaleeto sida Cumar oo kale soo bixi kara?
Horta Soomaaliya xaaladeeda waa taa taqaani, waa taa kusoo kortay, ku dhalatay, aan lagaaga warrameynin, oo weliba dalkan hadda muddo dhow ka hor ayaad kusoo laabatay, isbeddel ayaa jira. Horta Soomaalida waxay tiraa tabar meesha ay ku dhigto waa halkeeda, laakiin isboortiga Soomaaliya tusaale maalin waxaa jirta un calanka ageena ah xulka Soomaaliya markii ugu horreysay wuxuu ciyaari doonaa isreebreebka tartanka qaramada qaaradda Afrika, oo markii ugu horreysay uu ciyaaro. Soomaaliya waxay ciyaartay markii ugu horreysay ciyaaraha saaxiibtinimo ee FIFA Windowga loo yaqaano ee friendly matcheska ah. Sidoo kale Soomaaliya 2022-kii 17 jiradeeda waxay ku guuleysteen koobkii 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika. Garsoore Soomaaliyeed ayaa koob adduun loo doortay. Wadanka Maraykan keliya ayaa u diiday inuu wadankiisa galo. Garsoorayaasha Soomaaliyeed kuwa maanta loogu kalsoonida badan yahay Afrika, ciyaaraha ugu waaweyn Afrikana garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa qabta. Ciyaartoy Soomaaliyeed oo xaafadaha kasoo baxay ayaa ciyaaraha elektroniga caalamka maanta ka qayb galaya, Carabta iyo sidoo kale kuwa adduunka. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayaa maantaba Tanzania u jooga ciyaaraha Afrika ee gabdhaha 18 jirada ka qayb galaya. Sidoo kale ciyaartoy Soomaaliyeed oo inkastoo qaarkood dhalasho wadamo kale haystaan ayaa maanta u tartamaya. Ciyaartoy Soomaali oo orodada ah ayaa Baariis iyo Ingiriiska iyo wadamo ay ka mid yihiin tartamada qeyb kasoo hooyaya. Marka ciyaaraha basketballka sidoo kale qeyb weyn ayay ka marka ciyaaraha kala duwan qeyb weyn ayay ka gaarayeen. Marka maxay ku gaareen? Horta taageero dowladda Soomaaliyeed ma la helayo 100% ah. Xiriirada Soomaaliyeed 100% taageer lagama helo. Wasaaradda isboortiga Soomaaliya 100% taageer lagama helo. Tusaale waxaa kugu soo qaadanaya Cumar Cartan arrintiis oo kale, nin dagaalada ku dhashay, ku waxbartay, ku koray, isagoo wax isbaray, imtixaanaad u galay, dadaalay, maalin 7 saac 6 saac Xamar aad taqaanid orax kuleelkaas u aaliminteeyey, aqoonteeda leh, iskuulaad galay, luuqadaha qaar ee maanta lagu wada xiriiro iska diyaariyey, sharciyadii caalamka la rabay dhaqangeliyey, bartay, tijaabiyey, ciyaaraha Soomaaliya in loo dhiibo ku kalsoonaaday, Afrika gaaray, tan adduunka ee FIFA gaaray. Marka tusaale walba waxaan kuga soo qaadan karaa qof walba isagaa dadaalay. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed dadaalaysa way helayaan. Marka haddii qofkii dadaalaya la helo, wadankii iyo Soomaaliya iyo dowladnimada inay korto waa wax la gaari karo. Laakiin maanta waxaa haysanaa qof walba oo Soomaali heerkiisa inuu joogo. Tusaalo, annagoo ciyaaraha idaacaddana hadda ka shaqeynay Astaan ah, ciyaaraha Soomaaliyeed oo burbursan aan la tabinaynin ayaan soo bilownay, waan soo sheegnay. Anigoo Cabdiraxiin ah, ugu dambeyn casuumaad dowladda Marocco ee ciyaaraha Afrika, Cumar Cartan oo garsoore ka ahaa, annagoo Soomaali aan tagnay ee kasoo tabinay. Sidoo kale Maxamed Muudey oo agaasimeyna ciyaaraha isagana iga horreeyay, qaybihii hore ciyaaraha soo tabiyey, anigan ilaa iyo dhamaadka aan tagay aan soo tabiyey. Marka maxay ku gaartay? Waa dadaal qof walba shakhsiyadiisa uu sameeyey ayaa lagu gaaray. Marka dhalinyaro dadaalaysa ayaa Soomaaliya jirta, laakiin dowladdoodii aa weli aanan awood lahayn saaray. Marka tusaalooyinkaas ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdiraxiin Maxamed Cabdiraxiin Kismaayo. Waqti fara badan ka hor ayaa igu kaa dambeysay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan muuqbaahiyaha kaala hadlayo adigoo ku sugan magaalada Muqdisho, kana qayb galay si gaara xafladdii soo dhoweynta halyeynimo ee loo sameeyey Cumar Cartan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Somali Coverage TV na sidoo kale uga mahad celinayaa dabcan doorkanan caawa inaan ku hadlo aan ka helay. Aad aa umahadsan tahay.
Thank you. Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha ciyaaraha Astaan TV, Cabdiraxiin Maxamed Cabdiraxiim Kismaayo, islamarkaasina ah nin dhalinyaro ah, muddo kasoo shaqeynaya arrimaha sportska. Maanta waxa uu ka qayb galay soo dhoweyntii Cumar Carte loogu sameeyey magaalada Muqdisho markii dib loogu celiyey halkaasi. Inta aynu waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafna ee nabadgelyo.